Sagal wayba degtay.
Wayba dhacday, wayba dhacday, qaadatay.
Haa, waxaa weeyaan Xogaalo, waa ku salaamay. Waa saad u sheegtay. Horta yaa la niyad jabin. Dadka reer Somaliland waa dad muxuu ahaa, dhabar adag. Arrintan arrino ka daran bay soo mareen. Marka maanta waxaa loo baahan yahay horta waa in la yidhaha alxamdulilah, alxamdulilahda la badiyo, waayo waxa intay gacantaada ku jiraan inay qiimo leeyihiin, waa inaad Ilaahay u shukridaa. Ta kale waxaa loo baahan yahay unity-ga, isku duubnida waa mid muhiima oo dadka reer Somaliland waa inay fahmaan xisbiga Waddani, waa inay fahmaan iyo muxuu ahaa maamulkan hadda joogo, Ciro iyo guddoomiyaha Xirsi, waa inay fahmaan mashruuc baa la soo qaatay la doonayo waddankan in xididada loogu siibo. Dagaallo weynna way soo socdaan. Marka dadku waa inay unity-ga ay adkaystaan, gudahoodana abaabul ay ka bilaabaan, waana in lagu bannaanbaxaa si nabad ah, sharcigaa u oggol lagu bannaanbaxaa dowladdan. Waa inaanan la sugin, bannaanbaxu waa inuu bilaabmaa. Baarlamaanka waa in lagu bannaanbaxaa, guurtida waa in lagu bannaanbaxaa, waa inay dadku boorar qortaan, si nabadana ay u bannaanbaxaan. Dowladdan waa dowlad jilicsan, xoog male. Markaa dadku waa tan aan lahayn beeluhu ha shiraan, shirarku way bilaabmeen. Waa inaan la kala qaybin, waa inay iska qabtaan ictisaamka. Wadaad xume, wadaad xun reer ma leh, nin siyaasi oo tuuga reer ma leh. Waa inay dadku taa ogaadaan. Marka waa miya biyo kama dhibcaan unity-ga, isku duubnida waa biyo kama dhibcaan. Marka dadka reer Somaliland gudo iyo dibadba waa inay isku duubmaan, is organize gareeyaan, ay dadkana la wacyigeliyaa, aad loo wacyigeliyaa, loo sheegaa waxa socdo. Dowladdanna waxaa weeyaan, Ilaahay hadduu yidhaahdo 5taas sane hadday ka noqon weyda waxaan ay waddo, iyadoo daciif ah, ama way dhici ama way iska tegi doontaa. Laakiin dadka reer Somaliland waa inay mid ogaadaan: awooddu gacantooday ku jirtaa. Hadday isku duuban yihiin, cadowga gudaha iyo ka dibaddaba waxba kama qaadi karo, wax uu ka qaadi karaa ma jiro. Cabdiraxmaan Cirana anigu caawa waxaan leeyahay iscasil, waad ku dhacday wixii laguu soo doortay. Qofka ugu horreeya ku odhanaya iscasil baan ahay, waayo dadkani mandate bay ku siiyeen, waxaa lagugu soo doortay si dimuqraadiga, ma tihid dictator. Mandate-ka lagugu soo doortay, madaxweyne, waad ka leexatay. Waxaad wax walba ku wadaa hoos ka sii iyo qaris iyo wax qaris. Marka waxaanu ku leenahay dadka u soo celi wixii laguu dhiibtay, dib u soo celi. Marka dadka reer Somaliland mar labaad dhallinyarada waxaan ugu celinayaa: ha niyad jabina, marnaba ha niyad jabina. Waddankan idinkaa leh. Waxaa weeyaan waxa inaga maqan uun waa leadership. Somaliland hadday hesho hoggaan wanaagsan, way duulisaa, cadowgeedana wuu jabaya. Waxaana la qorshaynayaa dagaal in laga soo qaado galbeedka Somaliland iyo bariga Sanaagba. Labadaasa hadda qorshuhu uu yahay in la soo qaado. Marka dadku waa inay diyaargaroobaan, training-ka qaata, iyadoo weliba dumarka ay ku jiraan. Training-ka ha la wada qaato, wax walba sahayda ha la dhigto, markaa ha la diyaargaroobo. Waa bilaahi towfiiq. Waan idinku soo celiyey.
Seexatay, maasha Allah, edo talo wanaagsan walaalo jeeyo, waa talo wanaagsan oo wax ku oolehe. Ilaahay shacabkan talada ha ku duwo, isagaa raxmaanahe. Awoodooda ha tuso shacabnimo, in ay awood leeyihiin oo iyagu ay meesha waxna keeni karaan, waxna ridi karaan. Ilaahay ha tuso. Waxaana wax
Uu Xasan hoos fadhiistay waa kuwa Axmed Madow waa ku
Waa Majeerteen nimankan, intii Majeerteenka ahayd baa la soo daayey oo suuqa gashato. Deni baa soo daayey oo heshiis la gala Ciro, iyadoo aan ognahay waqti xaadirkan ninka la yahay Siciid Cabdulaahi Deni inaan wax maxaabiis ahayn, hadduu hayana aanay u dhigmin nimankan Oo nimankan ay yihiin nimankii Harti ugu cuslaa ama ugu darajada sarreeyey ama ugu saamaynta badnaa oo ama ugu waxa weeye dee la garanayay, nimankii la garanayay. Maanta niman aan la garanayn oo sagaal nina oo Dani sheegta inuu haysto, haddii uu lacala haysto, maxaa keenay? Yani xilligan maxaa kusoo beegmay? Xilliga Xamse faatixada maray oo waxa weeye u duceeyey dalkii oo bogooda burcad inuu Ilaahay.
Markaasaa waxaad doonaysaa inaad Warsangeli ku canjarafaysaan. Warsangeli iyo Majeerteen baa mataqaanaaye israacay ama.
Waddadiina way furtay Puntland iyo Ceerigaabo oo xaggii mincaashada way isu furtay oo bulshada way furtay. Intii laga hayeyna way, intii ay haysayna way soo wareejinaysaa, intaynu haynana way wareejinaysaa. Laakiin wax khuseeya inamadan iyaga la reer Laascaanood ma aha. Iyaga sheekadu waa kiis kale. Markaa sheekadan waxay toos u khuseysaa Garoowe iyo Puntland ayay toos u
Marka innagana halkaas difaac laynooga baahan yahay. Waa inaad ogaataan baasha. Haddii dee Puntland Garowe lama hareereyn karo, brother.
Xamarna waxaynu tegaynaa iyadaan layna jeclayn oo in 40 sano, 34 sano iscaaynay.
Waxaa la dhahaa daruur.
Faiza, arrin yar baan idinka sheekaynayaa oo caawa xaafadeeda ka dhacday.
Haye.
Gabar waxaa jirta
Wax yar walaalo Bakar, codkaagana hagaajiso.
Daruuray, in yar isuga baay. Waxaa jirta gabar aan deris nahay oo ehelna aanu nahay. Nin dumaashigeed ah oo caruurteeda adeerkooda baa ku jira Garoowe maxaabiista ku xiran. Gabadha iyo caruurteedu geed dheer iyo geed gaaban bay u fuuleen ninkaas inay kasii daayaan, ayagoo la kaashanaya faamilkii. Waxaa loo soo qoray, dhakhtar baa la geeyey, warqad baa loo qoray, waxaa la yidhi kansar buu qabaa, waana sargaal ninku. Kansar buu qabaa, kuma noolaan karo jeelka, warqad ah baa loo qoray oo dhakhtar qoray oo aan waxba ka jirin.
Waa yarka Gadabiirsiga amiya?
Maya, may, waa Isaaq weliba, waxa weeye Sacad Muuse.
Okay.
Wuxuu damcay waa loo keeno, waxay dhaheen dowladdii hala sii daayo mar hadduuba kansar qaba, yuusan inaan ku dhimanin, dadkiisiina ha aado. Markii la damcay in la sii daayo ayuu wuxuu yidhi intaas oo ehelkay oo halkaa ku xiran ka naf jeclaysan maayo, iyagan la dhimanaya ama waa la noolaanaya, kansarna ma qabo, daaya niman yaho, caruuran adeer u ahay baa arrintan ka talisay. Sidiiba meeshiisi uu u joogay. Maanta ninka labaad weeye oo la soo daayay. Waxa soo qoray Ayuub baa soo qoray wiilasha magacyadoodii sagaal ka mid ah. Haddaayata reerkii oo faraxsan oo aad moodid anigu inaan usoo daayo ay soo wada waxay habaryar waa la soo daayay, adeer, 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 waa la soo daayay iyagoo leh. Runtii waan la farxay, maasha Allah, caruurta yaroora habaryarta u ahay oo aada ugu farxay adeerkood halkaasna ku biilanayay oo aada ugaga warqabay. Marka dadku waa sargaal, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, waxa lagu leeyahay jimco walba neef hilibaa loo geyn jiray nimankaas, oo waxa u geyn jiray gabadha reerkooda. Jimce kasta neef hilibaa loo kumbisi jiray oo loo geyn jiray. Marka ummaddu maaragtay, alxamdulilah, Ilaahay baa isku irsaaqay. Waro intaasaan idinku soo daray, waa ka baxa.
Waa mahadsantahay. Weliba annaga halkan waxaan haddaan reer Puntland nahay hambalyo iyo karaamo iyo sharaf iyo ixtiraam ugu haynaa dowladda Somaliland, sababtoo ah annaga wiilal baa meesha nooga xirnaa, korneylaan nooga xirnaa. Aarsada korneyl buu ahaa, nin sharafu karaamo luu ahaa, ixtiraam uu lahaa. Aarsada oo sii socda oo musqul u socdana nalooma soo duubin. Aarsadoo sii socda oo barkad biyo ka shubanayana nalooma soo duubin. Aarsada oo cunto cunayana nalooma soo duubin.
Ile maanta dhan waxbaad falaqaynaysaa, waan dhegeysanay mogta. Somaliland iyo ma aragtay waxaanaad ta Puntland iyada halkaa iga dhig. Yaa dhexdhexaadinaya? Ma dowlad gacan saddexaadaa jirta oo Somaliland iyo ma aragtay u kala dabqaadaysa nimanka Laascaanood ku haysta, mas-uuliyiinta sarsare ee jarnaaladu ay ka mid yihiin? Ma gacan saddexaad baa jirta sida Etoobiya, sida Jabuutina dheh, sida maaragta maxaan idhaa Soomaaliyadan hadda aan ka dhex ararkayna dowladdanna iyadaba dheh? Gacan saddexaad ma jirtaa? Maxay aamintay dowladda Ciro? Okay, maxaabiistii kolkuu sii daayo muxuu ku aaminay? Haddii la yidhaha haddee tol kuwa yagi waan helaye, dee adeer adeer qaylada nala dhaafa haddii lagu yidhaaho.
Axmed Bashiir oo soo yaro gaabi.
Okay, waaban ka baxayba, khalaas, qaado.
Haa, xilli dambe ii tahay because waxaan doonayaa inaan Jayow soo.
Qaado. Qaado. Ay, waan ka baxay, waan ka baxay.
Soo
Axmed Bashiir baa Axmed Bashiir oo intaadan bixin su'aalaan ku weydiiyo, su'aal muhiima waa ku salaamay. Axmed Bashiir, waxaynu ognahay Abi inuu tegey Jabuuti bil ka hor oo uu kaxaystay Mustafa Cagjar, Awal Arba, muxuu ahaa hogaamiyaha Canfarta, iyo Shimelis Abdisa Oromada, inuu la heshiiyey Ismaaciil Cumar Geele. Maxaa isbedelay isagoo halkaa maaragtay haddii dagaal Eritrea iyo Etoobiya ay galaan uu doonaya intaasoo rijan ciidan inuu dagaal kula galo Kushitiga? Maxaa isbedelay? Waa kan Siisi hadda u yimid. Axmed Bashiir oo halkaa noo bayaani. Axmed Bashiir wuu tegee. Ku socda bisinka, gadaal baan kasoo geli bisinka iyo muxuu ahaa Umar Ilyas.
Bisinka iyo Ilyas iyo haddaba malaa waxaa soo horeysay bisinkaa soo horeysay.
Anigu Waxaan u soo galay horta inaan idin salaamay maashala iyo groupka ku jira xooga gaali gidi umo Ilyas gidi, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan usoo galay mar dhaweyta, wax xoog baan idiin dhegeysanay ilaa iyo shalay.
Majaad baa boobteen oo idinka soo wada horreysay, bal ku socda.
Ha, waxaan doonayaa un inaan u tacsiyadeeyo inan kaa dhintay, Ilaaha u naxariistee, Tiger.
Ilaahay subxaana watacaala.
Ha, Alla yarxama raaximiin. Intaasun baan usoo galay. Aad baan idiin salaamayaa iyo hoostaan idinka dhegaysanaya iyo ku socda adii garaaca shaashade.
Ilaahay u naxariista nin qaaliyo ahaa ninkaasi wallahi aad baan uga naxay.
Ilaahay u naxariisto wallahi nafti meel ma jirto wallahi nafti meel War dadku ha u duceeyo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabi. War baashani micnaba malaniya, waan iska soconaynaba khalaas.
Hadda Aniga laftigeyga way soo qabateen una geerida xoog noo taabatay ee Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada.
Alla ilaahay. Wallahi waa siduu Ma isku Faamili baa haydeen baan noqonay jaade.
Eedaanu ahaynanka.
Ma walaalkaa rumaa dhalay?
Ma inaad arkay rumaa dhalo, labadeeda abu walaalata.
Horta qof baa igulahaa reer Kanadu ahaan jiray, inanku reer Kanadu berigi hore ahaa?
May, mayeed, weligiiba wadankuu joogay, meel ugama bixin.
Ka warran, mid baa maanta igula asraartamay reer Kanadu ahaa wakaa. Ilaahay ha u naxariisto, ilaahay samriya iimaan ha idinka siiyo.
Aamiin Eeda, dhammaanteenba aamiin. Maya deeda waa dhammaystirteen hadalka ee anigu wuxuunba yaraa akiidinayaa kolley dowladeenu way ismahdisay, laakiin waxa weeyaan hub waxaad haysatuunba wax ku ah. Nimankan maanta laynaga sii daayo waa nimankaynu kula gorgutabaynay madaxdeena qiimaha badan ee Laascaanood lagu hayo. In badanna waxaynu maqalnay Firdhiyo xitaa maalintii eeday la qaaday, maxaabiistii la geeyey xaggaa ay geeyeen Muqdisho, maalintii la qaadayay Firdhiyo xitaa maalintu hadday wuxuu yihi nimankan ama waxaanu soo taagaynaa maxkamadaha adduunka, niman ciyaar lagu soo daynaya maaha. Sida iyaguba inoo cadeeyeen. Markaa de bal dowladdu iyadun baynu uga fadhinaa, mar haddii de cadowgii aynu u haysanay ciidamadeena iyadu fasaxday, de bal iyadun baynu uga fadhinaa kulley.
Dowladdan awalba maxaabiis dadkan iyadaa xiraysay.
Taa iyadaa Waa sax, iyadaa xeraysay, taa agreedeedu waan wada ognahay.
Mayna leeyahay.
Qof kastoo Somaliland ro caqli iyo maskax Ilaahay siiyey, we know inay qayb ka ahaayeen dhibaatadii ka dhacday Sool. Waynu wada ogsoonahay taasu, eeda ku noqnoqon mayno. 100% baynu maalin walba aynu sheegnay in iyadu ka ahayd qayb. Haatana Haatana dhiilashii ay soo gashay unbay kala guraysaa.
Aakhiro iyagaa la weydiinaya.
Wadankeenii dhammaay Somaliland baaba shutdown laga dhigo, la freeze gareeyey, hay'ad shaqaynaysa ma hayno. Wadiga arkayo adamooyinaad maanta arkaysa dhakhtarkii Burco shutdown, kii Cerigaabo, wadankii oo dhan baa shutdowna aan waxba oolin. Halkii wadankan ay de dadkan u shaqa dhalinyartan shaqa abuur u raadinay, shaqa barnaamijka madaxweyne hore fure, muxuu ahaa, shaqo qaran doontaya. Wadankan dhaqaalihiisu hoos buu dhacay. Wax allo waxay taladeedaba waxay ku wareegtay uun inaynu badhna Xamar loo sii wado, qolana halkan ay wada dhuuntaan, ay kala wareegsadaan, marna ay tahay qoladan aan sii daynaya. Maba xume, bal ha sii daysay. Dee rag qiimo badan baa dalkan iyo dadkan ka maqane, dee raggaa qiimaha badan bayna iyadana ka sugaynaa. Anigu intaas meel idin kusoo koobaya caawa, waana mahadsantihin.
Waayo, aad baad umahadsantahay.
Hadalkan idinkaa dhameeyey.
Umayliyaasi soo dhowo.
Intaanan in yar ma yara manajaad bay ahayd gabadha hadlaysa mise gabadh kale ahayd?
Calaykum. Inaad yara
Najaad baa ila waqtigaa lagu yaray hablaha sii daadaa.
Waaye inantii.
Waad qaadan doontaa inaad marka dambaad geli doontaa.
Soco.
Najaad baa ahayd, Najaad baa ahayd.
Ku soco, ku soco.
Umayliyaasi qaadaadna.
Maamay, waan idin salaamay maadare, soo dhawaada. Inankaasaan Ilaahay u naxariistay aan maaragtay aada uga xumaa. Tol miyaa la dilay inanka? Habeen dhaweydun baabuu meel ku jiro oon arkayay, mise tii Allah u timid?
Wallahi anigu inaan
Walaalo uma
Laba arrin weeyaan. Waxaa jira niyo imika waxaa la idhaha dadku jaad bay cunaano, baalkana sun buu leeyahay, soo moogid.
Mee walaal,
Haa, waan arkay.
Inaan kuu seexday xalay isagoo nabad qaba, saaka waqtigii lasiiri kiciyana waxaa la arkay inuu meyd yahay.
Ilaahu naxariisto.
Horta guri soolanaha buu ku jiray baan maqlay, cidluu seexda.
Dee dambe aqal kamida qolalka guryo xaafaduu deganaaye, qayb kamida gurigoodii buu deganaa.
Ah, maya beesataba.
Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. War hadal waa dhammaysteen dad yahow. Meesha confusion badan baa socdaa. Marka reer Somaliland inay isku tashadaan unbaan anigu caawa ku dari lahaa. Waxaa iga yaabiyey laakiin waxaa socda oo dhan Cumar Geele markuu yidhi Itoobiya dadkoodii ayaan raafayaa, waay inaguna aynu ugu daba dhawaaqnay haddayna arrinta dhan isla socon ilaa Jabuuti ilaa Xamar ilaa Garowe? Arrintan waa arrin isku wada xidhxidhan, maaragtay, waxa weyn cadow
Aad iyo aad iyo aad ilaadeer waa ka dhaxay anuu arrinta aad baan uga dhaxay.
Haa, cadow baa loo sii sameynayaa. Waxa weeyaan qayb ishii kaliya dhaqaalaha ay ku xidhnayd Somaliland waxa weeyaan baradhada laga keeno Addis Ababa la sugaa aroortii inay kasoo degto si tamaandhada loo karsado iyo basasha iyo toonta iyo waxaas oo dhan, maaragtay. Marka iminka Abu Axmed already fed up buu ka yahay Ciro, wuu u xanaaqsan yahay. All he have to do iminkana inuu yiraahdo dadkiisii baan dareerinaya.